Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysaa, kusoo dhawaad channelkan. Waxaanu ku hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo wararka suuqa iyo wargeysyadu waxay qoreen. Haddaba haddaad nagu cusubtahay, waan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeenaanu ku bilownana, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Luis Diaz in kooxda Bayern Munich ay kasoo gudbin doonto dalabkii labaad ayay doonayeen oo gaaraya 75 milyan ayay doonayeen inay kasoo gudbiyaan, iyo 5 milyan oo ay gadaal kaga dari doonaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Benfica ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Richard Rose ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Atletico Madrid ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Renato Veiga ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. U ciyaara kooxda Chelsea ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Athletic Bilbao ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Laporte ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United iyo kooxda Juventus ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay isdhaafsadaan labada ciyaartoy ee kale ah Douglas Luiz iyo ciyaaryahanka kaloo lagu magacaabo Hojlund ayay doonayaan inay isdhaafsadaan, si lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez ayaa lagu soo warramayaa inuu doonayo inuu isaga tago kooxda Liverpool. Kooxaha raadinayana waxaa ka mid ah kooxda Barcelona iyo kooxda AC Milan iyo kooxda Al Hilal iyo kooxda Al Nassr. Kooxahaas ayaa raadinaya ciyaaryahankan si ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, si lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda AC Milan ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Gonçalo Ramos ayay doonaya inay soo qaataan. Ciyaaryahankan u ciyaara kooxda PSG ayay doonaya inay gacanta kusoo dhigaan, si lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Fenerbahce ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Hakan Oglu ayay doonaya inay soo qaataan. Ciyaaryahankan ay doonaysa kooxda Galatasaray ayay doonaya inay ka dulqaadaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Nottingham Forest ayaa lagu soo warramaya inay doonayso ciyaaryahanka garabka kaga ciyaara kooxda Bologna ayay doonaya inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay ka fiirsanayso inuu dhaqaaqo ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Waxay kaloo raadinaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Ollie Watkins iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Jackson ayay doonayaan saddexda ciyaartoy inay mid gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno, waxaa ka mid ah kooxaha Sacuudiga ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius Junior ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayayna usoo bandhigeen lacag dhan 350 milyan ayay usoo dhigeen oo yuuro inuu qaadan doono, 5 sanana ay ka saxiixan doonaan, shanta sanana uu qaadan doono 1 bilyan inuu qaadan doono ayay usoo bandhigeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno, waxaa kamid tababaraha kooxda PSG ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo inuu gacanta kusoo dhigo ciyaaryahanka lagu magacaabo Camavinga ayuu doonaya inuu soo qaato. Ciyaaryahanka ayaa waxaa ka walaacsan kooxda Real Madrid dhaawiciisa, balse waanu arki doonaa kooxda ku biiro ciyaaryahankan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa kamid ah kooxda Juventus ayaa lagu soo warramaya iyo kooxda Manchester United inay wada xaajoodka u dambeeyay oo ku saabsan ciyaaryahanka lagu magacaabo Sancho inay doonayaan inay soo gabagabeeyaan, sida lagu soo warramayo. Wadaxaajoodka ayaa meesha u dambeysa maraya, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ederson oo u ciyaara kooxda Atalanta ayay doonayaan inay soo qaataan, balse kooxda Atalanta ayaa lagu soo warramaya inay doonayso ciyaaryahankan inay sii haystaan, waxayna u sheegeen kooxdaasi inuusan ciyaaryahankan iib ahayn, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno, waxaa kamid ah kooxda Manchester United iyo kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramaya inay ku dagaalamayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Kolo Muani ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahankan aba ugu ciyaaraya kooxda Juventus ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno, waxaa kamid ah kooxda Napoli ayaa lagu soo warramaya inay ku dhawaaqdo ciyaaryahanka lagu magacaabo Kevin De Bruyne inuu u xiran doono lambarka 11-ka inuu xiran doono ayay ku dhawaaqeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono, waxaa kamid ah kooxda Bologna ayaa lagu soo warramaya inay ku dhawaaqday ama soo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Franco Frattesi ayay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka ayayna soo qaateen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno, waxaa kamid ah kooxda Chelsea iyo kooxda Arsenal ayaa labaduba ku tartamayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi Simons. Ciyaaryahanka ayayna doonayaan inay kooxda RB Leipzig kasoo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno, waxaa kamid ah kooxda Olympique Marseille ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Aubameyang ayay gacanta kusoo dhigeen. Ciyaaryahankan oo muddadanba free ahaa ayay soo qaateen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socdo, waxaa kamid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay saddex ciyaartoy.
Qandaraas ka saxiixdaan. Haddaba saddexda ciyaartoy ayaa waxay kala yihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Courtois iyo ciyaaryahanka kaloo lagu magacaabo Brahim Diaz iyo ciyaaryahanka kaloo lagu magacaabo Raul Asensio ayay doonayaan inay qandaraas ka saxiixdaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda AS Roma ayaa lagu soo waramayaa inay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Evan Ferguson ayay gacanta kusoo dhigeen. Ciyaaryahankan ay kasoo qaateen kooxda Brighton ayay kusoo qaateen amaah, hadhowna gadaal ayay ka iibsan doonaan ciyaaryahanka, ayayna waxay ku iibsan doonaan 40 milyan ayay bixin doonaan, sida lagu soo waramayo. Warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah aabaha dhalay ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres ayaa lagu soo waramayaa inuu warbaahinta u sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres oo aan weli dhanna u dhacay inuu ka walaacsan yahay ayuu sheegay, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Rashford ayay soo qaateen. Ciyaaryahanka ayaa la filayaa inuu tijaabada caafimaad u maro oo kooxda Barcelona ay ku dhawaaqaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay dalab 90 milyan ka gudbiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Hugo Ekitike. Ciyaaryahanka ayaa la filayaa asbuucan ama maalmaha soo socda inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Guehi ayay riixayaan, waxayna doonayaan inay soo qaataan ciyaaryahankani, sida lagu soo waramayo. Haddaba intaa ayaan warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.